Maalinka Jimcaha Suuratulkahfi fadiilo gaar ah iyo axaadiid gaara ayaa ku soo aroortay. Walaalayaal, maalinka Jimcaha sayidul ayaam ayaa la yidhahdaa. Maalmaha sayidkooda waaye, haldoorkooda waaye. Dadka muslimiinta waa maalin ay ciiddii usbuuca ay ku jiraan, shaqooyinkii iyo waxbarashadii inta badan waa fasax. Waa maalin nasiinyo ah oo haddana dadka oo ragga khaasatan looga baahan yahay maalinka inay masaajidda camiraan, inay adkaarta inay maaragtay akhriyaan, qur-aanka ay akhriyaan. Suuratulkahfi ayaa soo aroortay in la akhriyo, ayadana waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo hadda laga gaabiyey ukalahitaanka masaajidda. Ukalahitaanka masaajidda fadli fara badan baa ku jira. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badanah." Saacadda koowaad qofkii masaajidka u kalahaa waa sida qof bixiyey neef geela bixiye waaye. Saacadda labaadna waa qof neef lo'a bixiye waaye. Ta saddexaadna waa kabshun aqran, neef oo maaragtay oo ido ahoo geese leh oo weyn nin bixiyo la mid yahay. Tan xigtana waxa weye nin dooro bixiyey, digaagad bixiyey. Saacadda kusii xigtana waa nin ukun bixiyey. Marka waad u jeedaa fadiiladu qaabkay u kala duwan tahay, hadba dulqaadka qofka ayaa Ilaahay ku abaalayaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, saacadahani caadiga maa laga wadaa oo 1 saaca, 2 saac, 3 saac miya, mise wax kale waayo? Xaqiiqdii saacad waxay ka bilaabmaysaa tuluucu lfajri ka bilaabmaysaa, fijirka markuu dhasho, salaada subax aqinkeedii iyo adinka labaad marka laga bilaabo weeyaan. Dadkii culamaau salafu saalix waxay samayn jireen, waxaa la arki jiray maalinka Jimcaha ayagoo soo caraabay oo salaadii subax ka hor tooshashkoodii iyo wataa la arkaayey, iftiinkoodii wata oo jidka maraya la arkaayey, ayagoo u kallahaya masaajidda, ayagoo ka faa'iidaysanaya maalinka Jimcaha inay noqdaan dadkii geela bixiyey oo kale inay ay noqdaan. Taabay ku dadaalayeen culamaau salaf, taasaa laga soo wariyey. Marka qofkii yeeli karo aad bay u fiican tahay. Saacati aluulaa soo ka laha adiga salaada subaxd waa timaadaa masaajidkee, xilligaasba si toos u soo aad. Oo xitaa culamada qaarkood waxay leeyihin maalinka in la soomaa fiican. Maalinka Jimcaha si toos in soon ahaan loo beegsado sunno ma ahane, laakiin maalinka Khamiistoo kale soo soon, Khamiisoo kale soon ee Jimco ku xiji. Sheekhulkhazaali wuxuu leeyahay maalinka Jimcaha adoo sooman ayaa wanaagsan. Ee say ugu suurtogelaysaa? Maalinka Jimca waab la iska reebaya. Ha, waa la iska reebay, sax, laakiin haddaad soo soontid Khamiistii oo kale waxaad ku dari kartaa maalinka Jimcaha, fadiiladii ayaad helaysaayo, quraac ma aadaysid, khudbadii waad joogi kartaa. Haddaad maaragtay daashana iska seexo, adkaartaadii iyo qur-aankaagii iyo howlahaagii ictikaafkaagii meesha ka bilaabo, saad u gaarto maqaamka ugu sarreeya oo ah inaad noqotay qofkii neefka geeli bixiyey oo kale ayaad noqonaysaa. Marka waxaa noo balana maalinka Jimcaha inaan ka faa'iidaysano oo waqti aan bixinno oo aan soo kallahno masaajidda, aan waqti siino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.